Hay'adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay dib u eegistii koowaad ee kaalmada gaarka ah ee barnaamijka ECF loo soo gaabiyo. Howlwadeena ka socday sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa waxa ay wadahadallo dhanka internetka la yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya intii u dhaxaysay 12-kii ilaa 22-kii bishan aynu ku guda jirno. Soomaaliya oo horaantii sanadkan ay soo food saareen masiibooyin kala duwan sida daadadkii ku dhuftay gobollo badan oo Soomaaliya, ayaxii halakeeyey wax soo saarkii beeraha iyo cudurkii dunida dhan ay ka sineedee coronavirus, ayaa taasi waxa ay noqotay mid sii adkeysay xaaladda bini'aadanimo, iyadoo aan si wanaagsan u saameynin dhaqaalaha iyo sidoo kale awoodaha dakhliga ah ee soo saarista gudaha. Mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo wax looga qabanayo saameynta dhibaatooyinkaasi ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalahaba. Dadaaladani waxay ahaayeen kuwo xoojiyey taageero muhiim ah oo ka timid beesha caalamka, waxaana ka mid ahaa khafiifin kooban oo lagu sameeyey canshuurta badeecada daruuriga ah iyo sidoo kale habka kaalmeynta dadka dhaqaale ahaan jilicsan. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya oo xilligan ah kusime ayaa waxa uu soo dhaweeyey warbixinta ay soo saartay hay'adda IMF, waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay dib u eegista imtixaankii koowaad oo ah barnaamijka kaalmada gaarka ah ECF ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka si loo gaadho yoolalka ka hadhsan deyn cafinta Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsannahay inay soo baxdo warkaasi soo baxo. Warkaasi wuxuu si fiican usoo koobayaa waxyaalihii ka soo baxay shirkii dheeraha ee aan la lahayn hay-adda lacagta adduunka IMF ta, World Bankuna qayb ka ahaa, Banka Adduunku, European Unionka ayaa dad kaloo fara badan oo Soomaaliya daneeyaana ay qayb ka ahaayeen, laakiin hormoodka uu ka ahaa IMF. Arrintaasi waxay waxa weeye bishii ugu horreysay sanadkan shaqa aan la bilownay baa jirtay IMF ta oo ahayd sanadle ah oo sanadkan ku dhammaanaysa, sanadka sanad soo socda bisha saddexaad ku dhammaanaysa, oo ahayd waxyaalihii laynooga baahnaa si aynu meel sare usoo gaadhno, si deymaha oo dhan loo cafiyo, waxyaalihii laynooga baahnaa inaan qabanno oo ah waxyaalo dalkan wax u taraya oo dhaqaalaha kordhintiisa ah, oo nidaamka maamul wanaagga lacagta ah, oo habka aan wax u maamulano ah oo adduunka si aan usoo gaadhno. Arrintaa iyada ah markaa imtixaankii ugu horreeyey ayaan galnay, aan ku jirnay imika 24 maalmood baan ku jirnay. Runtii shalay buu dhammaaday. Waxaan kasoo bilownay 31-kii bishii sideedaad ilaa iyo bishii 23-keedii habeennimadii ayaan ku jirnay. Sidaan ugu jirnayna waxayd waxa weeyaan nidaamka Zoomka ayaa lasoo geliyey labada galabnimo marka laga bilaabo ilaa iyo 8-da galabnimo waqtigeenna, oo iyagana laga soo bilaabayo 7-da aroornimo ilaa waqti dambe afternoonka. Marka warqadan maanta soo baxday ee press releaseka la yidhaahdo waxay soo koobaysaa marka wixii uga soo baxay IMF ta ayay soo koobaysaa. Taasaa adduunkuna dhegaysanaya, adduunkuna akhrisanaya, adduunkuna Soomaaliya wax ugu qaadaya. Wey Soomaaliya siday tahay qolada ka hadli kartaa waa IMF ta wey. Cid walba iyada ayay dhegaysanaysaa. Marka haddaad akhrido si fiican, waxaad fahmaysaa in waxyaalihii laynooga baahnaay oo dhan si fiican aan uga soo baxnay ayay tilmaamaysaa. Shaqada waa laga wada qayb galay iyada oo hormood ka yahay madaxweynuhu Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo uu hormood ka yahay ayaa laga wada qayb galay. Shirarka iyo arrimaha aan idiin soo sheegay wasaaradaha ay khusayso dhan ayaa wasiiradooda kasoo qayb galeen.
Ciidaar Osmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.